Ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne ayaa kormeer waxuu ku tagay qaar ka mid ah xerooyinka ay ku nool yihiin dadka soo barakacay, waxaana uu sheegay in dadka ku nool xerooyinka dhibaatooyin badan ay haystaan. Qaar ka mid ah dadka soo barakacay ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay horjoogaha kaamka Harwanaag, Liibaan Cabdiraxmaan Cali.
Weliba hadda arkin weli hay-ad ama dad mas-uuliyiin ah oo yimaada kaamkan aysan ka ahayn hay-adda SYPD oo ka soo gaartay dadkii ayagoo meeshan ku dhibaataysan oo waxay cunno ku karsadaan garanaynin, waxay wax ku qabsadaan garanaynin, qoraxda waxay ka galaan aysan garanaynin, dee xitaa suuli meelay ku xaaraan saxarada ay isku isticmaalaan xitaa aanan haysanin. Sida arkaysaan, waxaa idiin muuqdo meeshaas waa suuli, musqulo waaye. Waxaad idiin muuqdo arkaysaan waa bacyihii tiindhooyinkii waaye. Marka laakiin wax aan hayno Ilaahay abuurtay oo raashiin ah ama hay-ad kaleento timaaday oo meesha soo booqatay ma leh.
Waxaan ka codsanaynaa, alxamdulilah, qur-aanka Ilaahay kariimka meesha ilmaha noogu baran lahaayeen, alxamdulilaahi, macalinkoodii, alxamdulilaahi, dhaqaalahoodii, iskuulka hasii dambeeya. Horta qur-aanka kariimkaan ba haysaninba, qur-aanka kariimkaan ba haysanin, ilmihiyaanba waxbarashaba u hayninba.
Maxaan idinka rabnaa inaad wax kabniine aadna soo siisiin oo biyo iyo wax kasta aadna soo siisiin aan rabnaa. Magaca daawo, magaca dugsi, adduunyo aan rabnaa, wixiis Ilaahay ka soo qaadi kara.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, amniga iyo siyaasadda, maanta waxaan booqasho ku joogaa kaamka amanka galbeedka Hiiraan ka mid ah. Aan u kuurgala baahida ka jirto, baylahda ka jirto, wax kastaba kuurgal ay rabaan. Dadkan waa dad hoy aan lahayn, waa dad kaamankii kale oo hadda ka hor aan tagnay, maanta kana aniga maanta kana ii kow ah. Kaamanka kale in badan aan kormeeray, insha Allahu Ilaahay idinkiis. Maantana waxaan nasiib u yeeshay inaan kaamkaan soo kormeero. Waa dad ceelashii koro oo baadiyaha ay ka soo baran kacay, waa dad daalan, waa dadaan hoy lahayn, waa dadaan musqul lahayn, waa dad hay-adaha samafalka eh haddaan ka hor hal hay-ad inay u imaadday sheegow hayaan. Ka maamul ahaanna anigoo afka degmada ku hadlaaya, maanta ka hor inaan imaado Ilaahay kama dhigin. Waxaan marka hay-adaha samafalka ugu baaqaa, adduunka aan ugu baaqaa, si muuqato, si ixtiraam leh, si waxqabashada awal aan idinku baranayn aad wax u qaban jirteen inaad kaamkaan ugu qabataan, soo booqataan. Amniga anigaa Ilaahay inta ka sugaysa, anaa wixii amniga anigaa xisaaban, Ilaahay inta ka sugayso anigaad isoo raaci doontaan kaamka, insha Allahu Ilahay idinkiisa. Ani maanta horseedaan u ahay hay-adaha samafalkeena, insha Allahu Ilahay idinkiisa wixii maanta ka bacdi waa keeni doonaa haddii Ilaahayga awoodda la ogolaada. Waa nagala qayb qaadan doonaan, baahida ay wax nagala dabooli doonaan, wixii awoodda hoy leeyihiin inay nala garab istaagaan, musqul ay u dhisaan, guryo ay u dhisaan, iskoollo ay u furaan hay-adaha samafalka. Intaas baan alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ka codsanaynaa. Warkaas inay qaataan insha Allahu Ilahay idinkiis, waa Ilaahay xaggiisaan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon rabnaa dadka kaamkan degan wax walba deris wanaag ay leeyihiin, wax walba deris wanaag ay leeyihiin. Amni haddiin la helin wax la heli kara ma lehin. Adinkana waxaan jeclahay insha Allahu Ilahay idinkiis, maadaama kaamka aad mas-uul ka tihiin, dadka degan ay aad tihiin, inaad amniga nagala shaqaysaan, baahida meesha waddanka ka jirtane ka degma ahaan aad noo soo gudbisaan, sida maanta aad noogu soo gudbiseen mar kastaba aad noogu soo gudbisaan. Annagana waxaan samayn doonaa insha Allahu Ilahay idinkiis, baahidaas markaad noo soo gudbisaan, wixii markaas ayada karaan ahon leenahay ka maamul ahaanna waa la garab istaagaynaa, hay-adahana waa amraynaa insha Allahu Ilahay idinkiis, waana ladeyn imaan doonaa.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.